Raggii baa haddaba social media soo dhex maraya oo ka qaylinaya, waxa kalena uma socdaan, waa budgetka waxa naga soo gaadhay. Waxaan loo bilaabay buuqa. Haddii wax la samaynayo ay diidan yihiin, ay ka soo horjeedaan, way aamusi lahaayeen. Intay shirta galaan ayuunbay maalintaa dadka ka dhex toosi lahaayeen. Waa ninka wax samaynayay dee muud ku galaa oo maalintaasunbuu kasoo dhex toosaa dadkii, bul bul, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Laakiin haddaad aragto wax bil ka hor lasii bilaabay, waa na afgartoo na fahmo, budgetkii noo sii daayo, noo fasaxa weeyaan.
Abti, ii dhiib telefoonkaa iga dameeye.
Waa ku siinayaa isu markaa ilma adeerayaal, dee ha noqonina anigu haynawaalina dhalinyartaana. Ilma adeerayaal, buuqa ha laga daayo. Dhalinyartana waxaan ku talinaya, waa nin walbaba gurigiina iska fadhi. Ilma adeerayaal, ma karno dhaawacaaga, ma karno dhimashadaada, ma karno dhibaatadaada. Waa waxa adiga ku dhibaya, waalidkaa dhibaya, annaga nagu soo noqonaya.
Percentage ii dhiib, abti.
Ku soco bal waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyow, horta waan isalaamayaa, mar labaad baan ku soo noqday. Horta kaadhkii waanu jeexjeexnay, horta kaadhar badan waanu jeexjeexnoo Gadabuursi xafajo, weliba kuwan Gadabuursigan caloosha degan ee magaalada Boorame degan, horta maanta ceebahoogii bay soo saareenoo in idoorku bijirjabiyey bay in adeer soo saareen. Marba haddii ay isku waaninayaan bishii 12aad shanteedii baa layna laayey ee yaana mar labaad layna laynay, hayno dabaaldegno dhaawicii ciyaalkeennoo magaalada yaalla. Marba haddaad taa isku waaninaysaan, horta toos baa laydiin bikirjabiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ileen show marbay masiibo ku aragtaa shidaariyo. Wallaahi waan ka naxay. Sababtaan uga naxayna, abti, waan kuu sheegaya. Hadda waxaa laysku wada waaninayaa shalay baa layna laayey, maanta hayno kuwiina laayey.
Inaad xasuukaayo qarxina adu ciyaalkan
Sugin adeer, dee hadda sugda inaad fikirkaygaa ka hadlaya.
Qori ma qaadanaysaayo rasaas halkaa?
Inaad isugde haye, dee sababahana waan sheegaya. Dee inaad isugde, wallahi 5 percentage
Macna maaha inaad
Dee inaad 5 percentage baa igu jira, shidaarigii isugde, bilaahi
May waa isqarxinaysaayo, socoto.
Inaad han ku cayuuqay, sugde. Anigu si guud baan Gadabursiga Boorama degan ula hadlayaa, ilaan shaksi adiguna afkaar meeshan ku gudbiyaa tahay, ma shaksi umaan hay moogta yah.
Ma cid baa hooyeysa?
War maye, ma khalad khadka culus miya?
Warniyow, hadalka maad nooga yara baxdaan? Shaqana waan ku jirnaa. Maxaa qaldan? Annagu markaanu qolka soo qabsanno, qof walba tiisuu ka hadlaa, kamanu soo dhex galno. Annaguna taayadaan ku cayuuqaynaaye afka nagaga boodinaya. Suga, ilaan wixii aad isku markhaati furteen umaan annagu ka hadlaynaa. Idinkuunbaa hadda halkan ka lahaa, war shalay baa layna laayey, shalay bay intay magaalada Boorame ay naga dileen 500 oo ciyaal ay naga laayeen. Berri waxa ay laaqlaaqanayaan waynu ognahay. 18 May waa maalintay Isaaqu ay ku xoroobeen, in adeer Soomaaliya ay ku xoroobeen. Adu Soomaaliya ma la dagaalantay? Adigu Soomaaliya adigaaba la socdayba markaa nin Gadabuursiyo tahay. Nimankanna faqash bay kuu yaqaanaan, idoorku adiga faqash bay kuu yaqaanaanoo kii shalay la dagaalamayey baa tahay. Maanta haddaba in aad cabsi darteed aad tidhaahdo ciyaalkii hore laynaga laayey haynu ku dul dabaaldegno, waa cabsi weeye in adeer. Waxba yaynaan isku faanin. Markaynu inagu dhexdeenna nahay waynu isku faannaa, waynu isxininya taabannaa. Hadda aniga iigu dhoweeyin adeerkaya ayaa aniga ii soo fafakanaya in adeer oo layga kari laayahay oo huna boy waa miskiin, waa laangaab. Markuu nin Isaaq iyo halkaa magaalada Boorama uu ka soo galay istabtana, waa bisad, waa bisad qoydi weeyaan. Runtu fanta maaha in adeer. Wallaahu bilaaho tallaahi, waa bisad qoydi, waa yaaragow, waa la yaacayaa. Qaar baa dhar wanaajo tegaya, qaar baa Awbarre tegaya, qaar baa ilaa iyo qaar baa xitaa Yaman u qaxay in adeer. Yaman, Ilaahay baa kugu dheershay, Ilaahay waa ka iga sarreeya. Qaar baa xitaa Yaman u qaxaya in adeer. Dadkaasaa markaa waxay rabaan intay annagana soo hor fadhiistaan inay caawoo dhan halkan laandheeranimo laga sheegto. Annagoo ree hebela ayaa Somaliland keenayna Booran, annagaa 18 May ku qaban. Adigu kuma qabanayside yarka dhukuran ee lalahaa magaalo qaran meel la yidhaahdo xitaa wasiirada ku xidhxidhay, war ninkaasi laandheerasana nacalaabiiku yaal. Yarkaa ciidagalee dhukuran wixiiba magaalo qaran buu ku xidhay, meeshii ay finaastu ay dumarka ku baadhayeen kalsoonadooda. Wasiirada Gadabursiga horta waa nooca waxaad iskugu faanaysaa.
Midda kale, madaxtooyada Somaliland annagaa galnay. Anu markaa nin Geela Yuusuf ahay, anigaa galay. De aniga adeerkii caagad laguma dhufanayne ina Cigaal oo siyaasiga ugu weyn beelaha Isaaqi argada bulso masbaa madaxa igaga duuban, ninkan iga qabtuuri iga soo bedela hooyadiin futada ka wasa halkana inigana caagad madaxa laynigala wada dhacaya. Waa 2025 oo Gadabuursi sidii hore ka dhaqaale badan yahay, uu ka tiro badan yuhuu tarmay. Magaalada Boorama waad arkayseen markii marka mudaharaaday magaalada Boorama maalintii dhaweyd, markuu mudaharaadku ka socday, inta madaxa madow usha saray loo tuuri, wallaahi dhulkumay dhacayn. Waxaasina waa dhalinyar wada madax madow bay ahayd. Maxaa gumeeyey haddaba dadka? Waxa gumeeyey kuwa u hadlaya ee afkooga ku hadlaya ee ku guubaabinaya le shalay baa laydin laayey, maantana waa laydin laynay, guryaha hoosta ka soo xidha. War hadduu maanta Suldaan Saleebaan noolaan lahaa, odaygii adeerkaya Suldaan Saleebaan hadduu maanta noolaan lahaa, ama Suldaan War magaalada Boorama joogi lahaa, wallaahi waxaasi may dhacdeen, ama Suldaan Abshir uu caafimaad qabi lahaa. Laakiin reerkii Ilaahay wuxuu kaga tegey, maxaa la idhaahdaa?
Rag badan baa kuu sugayay waddan.
Arday inaad eer sugdee Cabdirsaaq, horta maxaa la soo gaabinaya? Sugniyo.
Soo gaabide, rag badan baan kuu dhaafino.
Aniga sugaaba nagu duldamayahay. Maxaa qaldan Gadabuursiga Boorama? Horta marka lasoo hadal qaado maxaa la yara damqata?
Mede soo gaabi wada hadashay
Runtii Boorama weeyaan. Warmay kulley anigu waxaan leeyahay
Vampire baad noqotay.
Inaad eer sug, iskama kaa dul dhaqaye. Anigu ninkii keliya tee waxaan ahaa xitaa dhiigga raadinayay 4 habeen iyo 4 maalin baan iyo waa yaaragu soo jeednay markii magaalada Boorama ciyaalka lagu leynayay. Haddii aanu joogno Booramana, wallaahi qoriga waanu qaadan lahay, bostiyo maanu soo qornayn. Haddaanu Boorama joognayna qoriga waanu qaadan lahay, laakiin Ilaahay baana halkaana dhigin. Laakiin intii karaanka iyagaa waanu sheegnay. War hadda anigu hal miduun baan idinkaga tegaya.
Abti, kelmad baan ku odhani. Anaa tigir anaa tigirka ku jarayo kaa bixinayo wallaahi.
May abti abti hal abti Abti anaaba jaranayaysu.
Tegaysaa waayahay.
Abti anaaba jaranaya. Aniga 20 jeer baaba lay xidhiyey tiin may darteedi. Anu haddaan cadiimaygii ku Abti, bal muudkeera galbee, muudkeera galbee, abti.
Waa saxe haddaba ciyaalka tigirka waa la jaraya, adigu teginaadeen.
Dee bal abti, saacad baad hadlaysay, muudka gal abti. Isma taqaanay halkan TikToka isku wada baratay. War anu hal midun baan idin leeyahay. Warniyow, hadalka xun ee dhatacdaa ma wanaagsana. Waxaan haddii aad taageeraysaan xitaa muudka iska gala. Isaaqiibaa xitaa waxaan muudka ka galay oo yaaban oo aamusan oonan 18-ka Mey aanan ka hadlayn. In aad idinkuna aad ka hadashaan ceeb bay idinku tahay, weliba iyadoo magaalada Boorama dhiiggii qoyan yahay. Ha ka hadlina waxan, iska aamusa. Haddii aad hayin noqoteen oo laydin raranayo, aamusnaanta ha laydinku rartaan. Anu idin waran lahaa, ha iskugu faanina waxaa. Wallaahi aamusnaanta ninka raggii markuu xitaa waxaan iska kicin kari waayo uu iska aamusaa. Aamusnaanta lagugu rarto. Anuu midhaa dardaarankaan baan idiga tegi, telefoonkuna wuu iga damayaa. Kulley waan isalaamayaa caawana. Kulley anu qolkaygii waan soo furan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. 18-ka Mey ilaa intay ka dhacaysana wallaahi baanan ka hadhayn. Ama go' weyn cimaamad madaxa ku soo duubo oo adeerkii baa wasiir laga dhigay dhe, ama Maxamed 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 magaalo qaran adeer ha kuu ahaada, Maxamed Cali Cabdi odaygii adeerkiina tuulada lagu xidhay, ama maxaa la yidhahdaa wasiirkii faraha madmadoobaay Habar Muuse adeer ha kuu ahaado. Adigay kuu taalla adeer. Waa la wadayaa hawshani, way soconaysaa. Annagaa idinle no more 18 May, no more Somaliland. Saaxiib, waan salaamaya dhammaantiin.
Waayahay.
Waa bal dib inaad caawa dhan
Waa fikir kelmadan dhextaal aan yar raacinayaa Shabile. De ninkaasi horta uu vampire buu noqdo dhiigga.
Nimanka kabaha lala maray iga horreysay.
Ah,
Waa caawa, caawa, caawa. Waayo aragoo qolkaagii inoo soo fur weliba caawa la tashiilaya caawa.
Ah, ninka vampire buu noqdo, dhiigga carruurta ku faraxsan yahay, carruur kale ayuu doonayaa.
Caruur kale ayuu doonayaa kula. Araggu maxay jabeen? Araggu maxay jabeen?
Carruur dambe lama laynayo marka buur.
Araggu waa nalalaynayaa kulaha. War raggu maxay jabeen? Subxaan Allah.
Waxaa la yaabay inta madaxa madoobe meesha maraysa meel la ayuu doonaya ninka marka.
War raggu maxay jabeen? Waa laydilayaa kulaha, waa laydilayaa. Subxaan Allah, waa laydilayaa.
Dagaalami.
Suldaan
Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa laydilayaa walaal.
Jawaabi kara Shabeelle.
Suldaan Keer maxay leedahay? Hadal.
Waan kaga baxaya huna bay nuurka yargal dee huna bay dadka ixtiraam. Horta museer waa shibiriya ninku ma samarkii baad gashay, hadalkaagii ba batay, buurka yargalo. Waa horta gobolka Awdal iyo dadkii deganaaye sharafta lahaa ee hulbeydkii iyagu waxay qabsanayaan ee dhiinkii may way qabsanayaan, laakiin afar dibjir oo tiktokyadan werwareega oo israadinaya oon dadkana gobolka xidhiidh la lahayd baa meelahan ka barbaroonaya hanjabaya. Caruur dambe oo micno darro Gadaguursi kaga dhimanaya niman barofseero adduunka hogaamin lahaa ama milyaneer noqon lahaa ayaa qadiyadii hore Siilaanyo naga dhintay.
Kuwaasi qadeed Gadaguurso xaq ay u lahaayeen bay ahayd, laakiin tan dambe calan Somaliland baa la isku qabsanayaa. Ninkii hooye dhashay baa Boorama ka dhex hanjabi kara oo odhan kara waxbaan samayn karaa ama waxbaan fartaagi karaa. Waa nin baana fartaagi karin hadna inuu diidaad ka sheekaynay. Markaan waxaa leeyahay nimanka yar meelaha ka hanjabaya 18-koo si weyn u dhacay oo Gadaguursi culimadiisii iyo sheekhiisiiba ay wataan ayaad halkaa ka arki doontaan iyo madaxdii gobolka dadka hogaaminaysa. Waxaana aan leeyahay beesha reer Nuur waa inamada yareedabta daran le, iyaguna Jibriil unisan mateline meelaan kaad hadlayay keligooda dadka wareerinaya. Waa wixii madaxdiina caaya, odayaasha waalidadiin loo caaya la doonayaa. Waa ninka keligiina caaya inaad erbirta ka asli, laakiin odayaasha kale iyagu sharafta leh iyagaaba Somaliland duulinaya. Odaynaha u caayina, walaa ina rayaalaanad u caayin, walaa ina calaanad u caayin. Waa niman
Niyo Shabeel u dhiib jawaabtaan Shabeel qaadaniyo.
waa niman israadinaya.
War maye, horta dee ninkaas wax qodobada badan buu ka hadlay, moogti. Horta dhalinyar baa laga hadlo, dhalinyar la laayay oo dagaal la aado oo Gadabuurso dhan ku dhawaaqo weli, moogti. War baaq dagaal ku dhawaaqo isagoo ka jawaabay ugaaskii Ciise baaquu soo jeediyey. Gadabuursina waa dhegta waa u taagayoo cid xeebtaa tagtay ma jirto. Qolooyinka kan ka niclaynaya hadda raba, moogta, inay yidhahdaan qadiyad iyo balaayo waxa loo jeeda ka sheekaynaya. Muddo ka badan 6 bilood buu xeebta dagaal ka socdaa. Reerahay matalayaanna hal ciidan kama joogo, hal ciidan. Halkanna waxay la fadhiyaan, moogtahay, qadiyad iyo waxaan loo jeedin iyo waxaan micno badan aan lahayn. War haddii dhalinyartuaasi u dhimatay Saylac, ninkaan ka qaylinayo de ciidan adoo jufadaada matalaya ayaa xeebta tegi lahaa oo ka dagaalami lahaa. Waana la garanaya ciidanka jooga xeebta iyo reeraha jooga. Haddii Somaliland la rabo in laga baxana, dee meel Gadabuursiintu u tashtay ama u fadhiistay oo layidhi, moogta, warlaan waanu ka baxnay ama taladeeda lahayaa ma jirto. Intaa ka soo wareegtay dhalinyarta 4-taa biloodna Somaliland baa lahaa. Hadda 18-kii Mayna ma ihi adeerar. Waxaan u arkaa, moogtahay, madaxa necbi fuuqa jecli kaana dhegeysan mayno. Waxa 18-ka May waa la xusayey, horena waad u xusayseen. Maanta anu waxaa isbedelo yimid garan maayo. Waxaan arkayaa un, moogtahay, qolooyin raba dhalinyartii meesha lagu laayay, qadiyadii lagu laayay, inay marhaabiyaan oo qadiyad aanu dhalinyartaasi u dhiman in qadiyad kale meesha la keeno. Way dhalinyartaas waxaan waxay u dhimatay waa xeerka Ciise iyagoo diidanaa iyo qadiyada Saylac. Waxayna godka u galeen noocaas ahayd, moogtay. Cidda dhaawacna arrinkaasuu dhaawacmay. Wax Somaliland la yidhaahdo ay u dhaawacmeen ma jirto, waana la garanaya, moogtay. Laakiinse haddii la rabo hadda dhalinyar kale in loo dhaawiciyo ama loo laayo arrinka Somaliland ama 18-ka May, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa waxa weeyaan waa cidda hadda aanan xeebta joogin. Arrinkii hore ee xeebta yaalay ee Gadabuursi dhan oo isagoo u dhan, moogta, xeebta lalahaa la aado, hal ciidanna ka joogin, moogta, halkana la fadhiya, moogtahay, hadal dhataca oon micno badan lahayn. Adeerkaa dhegeysan mayno. 18-ka May waa la xusaya, si weyn baa loo xusaya, waana la dabaadegayaa. Maalin kasta maalinka laga baxo Somaliland ee la yidhahdo war Somaliland waanu ka faaruqnay ama waanu ka baxnay, dee 18 dambe la xusi maayo. Laakiinse intaa ka horeysa inaad reer Somaliland waa leeyahay, meel looga baxayna ma jirto, waana la xusaya 18-ka May. Qolooyinka kan ka dhataclaynaya raba, moogta, inay wax micno la ka hadlaan, war xeeb baa kaga baahan. Xeebtii dagaaladii ka socday Ciise ee lala dagaalamayay, ugaaskii ugu sarreeyey Gadabuursi uu lahaa dagaalka ku baaqay ayaa kaga baahan, kagama baahan halkan, moogtahay, wax dhataclaa. Caasimaduna waa caasimad Gadabuursi, cid baana dee si gaara u degtaa oona leh. Kaa dhageysan mayno inaad burburisaan. Tii horaanu ogeyn, moogta, halkii la mariyey magaalada. Magaaladan uma baahna buuq dambe iyo wareer dambe. Waa caasimad reereed, maaha caasimad Isaaq leeyahay, waa caasimad Gadabuursi. Sabab allii sabab loo burburiye ama shaqaaqo loo geliyay anuma arka dee, ciddaanan dan gare lahayn mooyaane. Tana haddee argixisada Soomaaliya cidda wadda maahine inaad dana Gadabuursi nin wadaay Boor ma burburin maayo. Boor ma uma baahna dagaal iyo buuq. Haa, waana ka baxay, mogta inaad
Kaa horreyna malaha maad geli.
Waan gelinada laba erey umaan odhanoo dadku markay baqayaan oo cudurdaarkaa ku bataa. Excuse miidhan baa la sameeyaa marka cabsidu badato. Neen waxaan garan waayey waxa carruurtan laynaya ee looga qaban layahay. Carruurtan Gadabuursi dadkan laynaya ee laga celin kari laayahay ee laga warwareegaya ee laleeyahay carruurtaa laynaga dilaya, ninkan carruurteena laynaya maynu ku ceshan kari weyne. Horta waa masiibooyinka dhacay ka mid yihiin. Horta inaynu ku doodno carruuri dhiban maysiyo kuwii horaa dhintay iyo kuwana sidana.
War soo dhawow, ma huuhaa baa qofkaasi huuhaa haa.
New su-aal kalaa meesha taallo. Dadku waxay dhahdaan carruurtaasi qadiyana kan imiga iga horreeyo kale wuxuu leeyahay qadiyadii Saylac bay u dhinteen. Waa run, qadiyadii Saylac bay u dhinteen, laakiin yaa laayay dee? Ma Ciisaa ku laayay meesha? Iyaynu isku haysanay Saylac. War ninka wax dilay waa la garanayaa, maxaa Sababtu ku dilay waa in la caddayn karo. Ninkii dadka laayay waynu ognahay halkuu joogay, sababu ku dilay. Masaylac baynu isku haysanay, ma isagaa lahaa? Maxaa ka khuseeyey? Maxaa baddaa geliyey? Taas waa qodob. Niyow anigu aidin may aragti baan ka qabaa. Waa wax horta caado noqday oo sababtan loo xusayo weli laynooma qayixin, weli xataa faham fiican kama haysanaba. 18-kan May ee dowladnimaa la dhalatay laleeyahay, yaa laga xoroobay? Dadkan laga xoroobay ee loo adduunyada marka wadan wadan xorriyad ka qaato ayuu wax xusaa. Xusitaanku wuxuu ku yimaadaa dhacdo dhacday baa jirta markaa oo la rabo inaan la ilaawin maalintaa. New Somaliland hadday rabto in dadku ay ku wada farxaan, 26-kii Juun bay u guuri lahayd. 26-kii Juun baa dadka ka dhexeeya oo Ingiriis xorriyad laga qaatay, ummaddu ay ka dhexeeya wax walba. Laakiin waad garanaysaa in meeshan masiibo kale ku jirto. Midun baan leeyahay anu waxaan leeyahay carruurta Gadabuursi waa run in macna darro lagu dila ma fiicna. Markaan sidaa u hadlayo oo markaan itaal waayo, waa inaan runta sheego. Anu carruurta itaal uma hayno, ma badbaadin karno, ma ilaalin karno, qori uma hayno, waxba uma hayno. Waa in carruurtii sasabno. Carruurtii marka waa inaynu u waayo sheegno, waa la balaayo inaga weyn baa meeshan ku jirtee, waa inaan idhaahno adeerayaalow ha bixine, iska fadhiisto, iska jooga. Waa in carruurtii si kale wax loo fahansiiyo. Carruurta waa in runta loo sheego. Carruurta in la caburiyo maaha. Carruurta caburis anu waxaan qabaa carruurta in la yidhaahdo ma bixi kartaan iyo waa la samaynayo oo lagu shimbarwaaqleeyo ma qabo. Waayo qofkani waa in adeerkaa, waa nin dhiig wado, waa nin wax diidan, waa nin ma garanaysaa aragti leh, waa qof ma garanaysaa wax uu ka biyo diiday. Qofkiina in la qanciyaa loo baahan yahay. Anu waxaan leeyahay odayada Gadabursi iyo siyaasiga Gadabursi, aqoonta Gadabursi hadday kari weyday inay carruurtooda ay fahansiiyaan waaqiciga dhabtaa, dee niyow ma garanayo meesha loo socdo. Way carruurta waa in la fahansiin karo waxa dhibaatada taalla meesha, waxaa ka dhici doona, inaan cid meeshan usoo socotaa jirin. Sababtoo xitaa ninkii hadlaa wuxuu kuleeyahay mid kasta wuxuu kuleeyahay ma garanaysaa waa laynaga dili. Waa sax dee. Ilaahay markuu reer Bani Israa'iil la hadlayey waa kii dameerka ku tilmaamay ka masali ximaaru. Waa aqoonta, aqoon baa markaa lagala hadlayay inay aqoon ay haystaan laakiin ay yihiin wax dameero oo kale ah. Anu waxaan leenahay Gadabursigu aqoontii nooc mina dameer bay noqotay. Aqoonta Gadabursiga keeni kari weyday inay carruurteeda badbaadiso waa khatar baynu ku sugannahay. Midna talun baan ku bixin lahaa: war carruurta aynu waanino, runtana ha loo sheego, dhibta taaganna ha loo sheego. Waa in loo sheego carruurta dhakhtar looma hayo, askari looma hayo, cid difaaci kartaa ma jirto, dhibaatada soo socotaa meel halisay geli karaan, iska fadhiya. Sababtoo ah waaqicigii dhacay iyo waxa taagan baa ina tusaya. Laakiin yaan la odhanin ma garanaysaa way gardaran yihiin. Ama carruurta Gadabursi inay gardaran tahay ma arko. Way carruuraha kale la mid yihiin. Xamar baa laga mudaharaadaa, Hargeysa laga mudaharaadaa, Burcaa laga mudaharaadaa, meel kastaa wax laga diidaa, waa la tuuraa, wax kastaa la sameeyaa. Laakiin dad carruurtooda ku waaninaya waa laydin dili ma maqal. Ee waxaa lagu waaniyaa magaaladeenna innagaa iskale, maxaygeenna innagaa iskale, kani muxuu sheegay, dadkan kalaa ma garanaysaa laga dhigaa wax waxba ahayn. Laakiin aragtida odhanaysa war waa laynaga dilayaa, war carruurteennii waa cabsidaasi yaan carruurta cabsi lagelin baan qabaa. Laakiin waanay nagu leeyihin, waa rag waaweyn, carruur ma aha, waa rag aan dhagaxa tuuri karaa, waa rag wax bartay, waa rag faa waaweyn. In qof walba maaragtay tiimam bay leeyihiin, tiimamkooga lala hadlo, laga shaqeeyo, dhaqaalaha ay dhiin lagu bixinayo qayb ka mida iyagana lagu bixiyo, wax laga siiyo.
Taasaan anuu tala ahaan kusoo jeedinaya, laakiin cabsidan kale ma jirto. Aan aaminsanahay anuu maaragtay in la yidhaahdo kaa kii dilay Saylac bay ahayd iyo qadiyad Saylac baa jirtay iyo qadiyadda Saylac dee inama yaro Qorilugud laga keenaa carruurteennii laayo, Saylac baynu iyaga shaqay leeyahay. Marka waa arrimo badan baa isxambaarsan, waana ka baxay inaad waan qaadaya suliyo.
Haye. New caawa intii badnayd muud baan ku jirayo, weliba telefoonka saasaan isku horhayo, waan dhegaysanaya. Waxaad yar moodaa dadka inay qabtii dhimatay, qiyamkii reernimo dhintay. Odaygada buurshi laydhaa bay u haystaan inuu nool yahay, wakiilka yahay, laakiin waxaysan ogeyn qabiilku waa dadkoo la isku geegeeyey wey. Qof loo geeyey qof, qof loo geeyey qof, dadkoo baa marka reer hebel la yidhaa. Inaadirow, haybadda iyo qabtuna qofkay ka bilaabantaa. Haddaan adigu qof isla sarreeyo ahayn, hadda dee waxa kugu hareeraysan waa Soomaali yaroo adigoo kale oo deriskaaga ee taal badanoo ay kaaga horeeyaanna ma jiro. Laakiin sidan yaree xunee lafjabkaa ee hadda niman baan xataa arkay, dhammaantood waxay ku dhiiradeen inay xataa reernimadooda caayaan. Belaad rabtaa, beleda waa loo diyaar garoobaatay. Carruurtana hadda leedihiin waa la laay, carruur maaha, waa niman gafuurku intaa la leeyaho 20 kor u dhaafee, iyagaa la diyaariyaa dee. War 2025, 2026 baa damiir xumada waxaa ku faanayseen waraf waraf gang baa kusoo wada qoranayseen, waraf team, waraf team, waraf. Aqliyan qori baad rabtaa inaad waraf kaga hor tagto, sababtay dhimasha ku timid waad raadinaysaa. Sidee macquul ku tahay? Beleda waa loo diyaar garoobaa. Markaad rabto inaad nin tun weyn wax iska celinaya noqoto, wixii wax la iskaga celinaya la qaata. Middo haddii la sito, middo baa la qaata. Qori haddii la sito, qori baa la qaataa. Suug haddii la sito, suug baa la qaataa. Wixii la qaataa la sidee, wixii lagaala hor imaadaa lagu afuufaa. Midda kale, maalintii Boorama beledu ka dhacaysay, dee wax wax dilaa magaalada Boorama lagama waayo. Nimanku qori bay ridayeen, sooma? Dhagax baa lagu tuuray, qoriga qori lamida u jawaaba lagama waayo. Eeg hadda, waay maxaa keenay in qoryaha la xiriirto, beleda la abuurin, caruurtii waa la laynayaa la yidhaahdo? Caruurtiiyo caruurba maaha, caruurta wax yaryare 6 jirka iyo sabiga ee niman waaweyn oo gafuurka intaa lagu yaacaya, ninka laftirkii noorta caruur ku sheegaysaa. Nimankan waaweyn ee warafka sitana waa la naga laynaya tirahdaan. War idinkay ceebid ku tahay. Waxay yeeshaan reeraha Soomaaliyeed oo dhan ba san isaga jira. Haddaa rabtaan, eeg hadda, haddaa rabtaan sidaa rabtaan inay wax u dhacaan, inkastoo gada buurshiga aanba waqaano, isagoo sidan aan u arkayo baaba laga fadhiisan lahay, awooddaba waxa looga ilaaliyey baana sheegay. Waxa weeye wuu ku tagrifalaya, sababtoo ah isagoo waraf sita baaba laga nasan layahay, bal isagoo qori qaatana maxaad malay malaha uu ku tagrifalayaa baan islo Ilaahay saas uga ilaaliyey. War waxay yeeshaan beleda markaa u diyaar garowdaan, gala inta ka soo sokaysay noqota, kaarta ku noolaada, dad qabla noqda, idinku isla sarreeya. Laakiin odaygii Gadabuurshi uuna haddaa eedda dul dhigtaanoo si sanabka xajarooswadka ka dacwootaan, ka war ala waxbaa la yeel. Ruuxaas idinka ceebid ku tahay, wax isku falo xishooda waniyo waa dadkana waa dad masiiba oo la yaaba. Midda kale, imiga 5-tii bilood u dambeysay colaad baa socotay, xeebaa la tegayey, furimaa la tegayey, gaabsiga ka yimi waynu ogna, gaabsi baa ka yimi. Intii la filayey ma tegin, dadku sidii la rabay umay howlgelin. Eeg hadda, dadku sidii la rabay umay howlgelin. Idinku og inaa colaa ka gaabsateen, sideebaad maalin yar oon macno lahayn oo aad ka gaban kartaan ood og tihiinba, xataa hadalkiina sida la maqlay waa la nalaynaya aad leedihiin, idinkoo ka baaqsan kara, sideed ugu dhiiran kartaa? Wanow wallaahi reer subxaanala baatiin.
Soomaalidu sidan uma noola. Haddaa warramaysaan, belena ma rabtaan, beleda marka loo diyaargaroobayo waa gaabsanaysaan, afkiinniina lagama nasanayo. War itaalka afkiinna iyo itaalka adinkiinna ha islahaado, waana idinka baxa.
Waa Khadar baa aamusan in badan. Khadar, soo dhow, ku soo Khadar. Ma joogto Khadar ama legendary? Waa mada Khadar shaqo ku jira legendary qa.
Haa, mayaanu ma hadlin, ma hadla hadda imika ma ku socnaa.
Ku soco ha.
Haa, niyo marka koowaad aanu ducaynna, Ilaahayo munaafaqada naga saar baan leenahay. Ilaahayo munaafaqada naga saar, kibirka iyo isla weynida qalbiga nagaga jirta naga saar. Qof itaal barabaro oo kibir qalbiga ka kibirsan adduunka Ilaahay afkuna uu dheer yahay baa layidhi, idibadna dun ma geliyaan baan maqli jiray. Horta Ilaahay munaafaqada iyo xumaanta iyo xasadka ha inaga saaro, sidii dad wanaagsan oo caadiyana kuwii u warramo uu sheekeeyo, wax isku weydiin Allah inaga dhigo, wax isku wada urayo is ageegayo baynu noqonay. Ducaa loo baahan yahay niyo geel badan la qalo, meel wax lagu qalo, wax la isweydiiyo, madaxa la isgeliyo. Markaad hawl galaysaa layidhi, yaad hawl fadhi meel fadhiisanayso, eed hawl weyn kugu socoto, madaxaa la isgeliyaayo. War maxaa inoo xala baa la maalkan baynu ka baxnaa mise san baynu noo xala mise sidan baynu odhanaa, waxbaa la isweydiiyaa. Laakiinse meel walba haddeed hoohaa un ku gashay afxumo, afxumo nabadna way kaa kaxaysaa baa la yidhi, colaadna waxba kuma tarto. Niyo horta reerka iminka meel baaba laga hayaayo, dad baa kugu maqan, anna waa isku maqantaa, warba iskuma haysid. Colaad baaba iminka laga sheegaya degmadii dambe lahayd iyo deegaanadaas kale oo meel walba dee layska soo gaadhoba niman baa wada inay kaa saaraan oo wax kugu soo qaadaan. Adiguna hal maalin waxba aan ahayn oo basiid oo marka horeba dee layska xusay inta xustaay, inta badan dee dhalinyartaabaa xusi jirtay iskuullada ka yimaadee carruurta yaryara aid ilaa iyo waxaasaa lasoo waxan jiray. Ma ahayn dee weligeyba magaalada Boorama waanu joognay, dadka magaaladu dee sidaan baa laysaga dhex socon jiray, wax weynba ma ahayn. Ee dee dhalinyartaa magaalada iskuulka unbaa xusi jirta ahayd. Xuskuna waa inta yare wadada la marayo wey, wax weynba maaha maalinta dhan lama taagnaanayo. Anigu niikadan garan maayo dee goorma la niikan jiro oo wax la shidayniyo ma xusuba. Sawkii ciidanku markay halkaa maraan dadku iska kala hoyan jireen, inta daawanaysiyo inta kaleba markaa dee way kala socon jirtay. Iminka laakiinse dee wax weyn mashruucan maalinta kaliya markuu dhammaado, bal haddana waxa dib loo soo celiyaanu rajaynaa, waan eeganaa, waan wada taaganay hadduu Ilaahay raado. Marba dee waxbaa wax laga raadiyaa. Dhalinyar baa dhimatay, dee dhalinyartu kibir bay ku dhimatay, iyagaa ciidanka doontay. Annagu magaalada waanu joognay, ciidan bay doonanayeen, nin ciidan oo qaado qori haysta.
Siilkii hooyadaabay ku dhintay, iyagu dhalay.
Hay muudgal, waqti baa iga socday, muudgal hay. Muudgal muudgal hay.
Hooyadaa waqtiga was Ciyaalkii kibir kuma dhiman dee.
Kibir bay ku dhinteen, muudgal hay hooyadaa was, muudka naga gahay, waqti baa nagu socday.
Jiidda hooyadaaba was iyagu dhalay.
War hay muudgali daadisa.
Qabiilka waa qabiilma, waa qabiilma, waxaan wasaqee eyga eygu dhalay.
Warnoo muudgal hay, carruur baad nagu wareerisay. Muudgal hay kibir bay ku dhintay.
Hooyadaa meydka was Iyo eygu dhalay, mid iyo meydku socday.
Dee Cabdirasaaq, muudgal hay, qof wax waqti ba iga socday.
Gali mayno, carruurta dhihin kibir ba ku dhinteen dhihin.
War carruurta kibir bay ku dhinteen iyo dhabalnimaya, muudka naga gal hay, muudka naga gal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa raaligelin ka bixis.
Arqalalaasana soo qabo.
Wallaahi inaan hadlayn bilaahi inaan hadlayn.
Hay muudka naga gal waxaan hay wax.
Haddaad hadasho wallaahi nin raga miyoonku eygu dhalay.
Iyo Cabdirasaaqow.
Nacaskii.
May maqlaysaa, Cabdirasaaqow?
Warnoo muud naga gal hay wax.
Dee runtaa la idiin sheegaya ninka maxaa u dhegeysta.
Waxaa wasakhaa Kibir bay ku dhintay ciyaalkeennii u dagaalamayay sharafta salaadiinteenna iyo dadkeenna iyo qiimkeenna dhulkeenna, miyaa kibir ku dhintay qalalaasow?
Waa dadkaa dadkaad u dalbaadegaysaan haddaba qaabkaa idin hadlaya inaadan.
War walaal, dabaaldega
Waa inankaasi dee ma inankaasi waa baalan muusada inankaasi waa gadaguursiin.
Waa ceeb. Dadka dabaaldegayay ama ha dabaaldegaan ama ha daayaan, laakiin ciyaal qiimkeena ku dhimanayay in la dhaho wuxuu yidhi ciyaalkii kibir bay ku dhinteen buu yidhi.
Waa gadaguursiin kelmad khaldan buu yidhi inanku waa May taas may dan gadaguursiin u dhintay waa khalad taas, waa kelmadaas waa legendary.
Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ka war ciyaalkeenii dhintee sharaf iyo qiimka lahaa ee ku dhintay qiimkeenna kibir bay ku dhintay haddii la dhaha ka war.
Kelmadaas waa khalad. May taas waa khalad tahay, gadaguursiin sharaftooda u dhintay inay difaacayeen, waa dee legendary weyn baa taa kelmadda waa khalad inaad.
Ceeb Ceeb wey.
Weliba rag baa halkan iminka inala saarnaa saaluyo kaloo dee ay ku dhinteen, weliba xaafadooda ku dhinteen oo aasaa jiray markaa kibir.
Annaga familiyaa ku dhinto hooydi wasaaciga.
Markaa legendary kelmadda raadgelin ka bixinaad waa khalad waxaas. Kelmadda legendary waa khalad, ka raaligeli tolka inaad waa ceebtaasi.
Niyo maya, horta dee Cabdirasaaq waxaa sidaa weli ma taqaanaa oday ciidanka qaranka ka mid ahaa Somaliland oo nin samaroon oo aan reer isku reer ahayn waxaa isku ahayn baa dhagax nafta lagaga qaadanayo inta saldhigga lagu tegey.
Waa dadkaygu ka soo jeeday, ciidamadii meesha ku dhimtuu hayo nin Samroona buu ahaa.
Sharafta Gadaguursiga iyo cirdiga Gadaguursiga say u ilaalinayeen bay u gudgaleen. Inama yaroo miil doorsoon oo saylacnaan arag baa dhinto, 17 gaadho oo u dhaqaaqayo, qoriga askarta ka qaadanaya calooday waxay ka qabaan. Marka sharafta Gadaguursiga iyagoo difaacaya kuwa ayayna nimanka ay dhinteen, Allah u naxariista iyagana.
Niyo waaye war la gelina, Allah u naxariisto intii naga dhimatay. Mar walba waanu ducaynaa, qalbiga nuga ducaynay. Haddii hal maalin uun xumaan loo xasuusto mina dhibaatayn, marka aanu intaasaan karay niyo.
Maya, kuwa kale iminka waana ka qabanaynaba dadka dhowrkan inay xumaanta inay tolka ku
In yar waa naga maqlaa legendaryow. Inagu waxaynu deyr u nahay oynu hor joognaa kuwaasi dhimaye, kuwo kale in dabkii lagu tuuro oo la odhan kuwo kale haddana ha dhintaan. Marka haddaan kuwii hore ee buuggii Xeer Ciise ee u dagaalamay dhagaxa u tuurayay, Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, waa madax xumiin ehlu jannaa bay ahaayeen. Halkaa markaynu kaga nimaad, in kale inay naga dhimatuun hor istaag inaadeer kuwii hore ilow, laakiin kuwo dambe in laynagaga diro khiyaal iyo qosol qosol oo la yidhaahdo kaalayo 4 saacadood usoo baxa, hooyada tamaada iibinaysana cashuurta ha laga qaado, magaaladii Booramana ha laga sii shaqeeyo. Tii hore iyo wax layskaga weydiin, maantana waxaan la dagaalamaynaa 18 May. Inagu dagaalkaasaynu ku jirnaa mar labaad in kuwa kale laynaga dilo. Kuwii hore shuhadadaana waxaan leenahay Allah u naxariista inaad muhiimadeenu waa taa laandheere.
Way may, waan la socday. Anu qolkan Cabdirasaaqna waan ku xiran, aniyo qolalkooga inta badanba ma tegey. Laakiin sade waan ka hadlaynay, waxaan waan karhawniyo Allah u naxariisto intii naga dhimatay, waana nacadee dad naga dhintay ahaayeen oo qadiyad ba ku dhinteen. Marka hore qadiyad baa taagnayd, laakiinse iminka hadaf in lagu dhintaan anaku doonaynaa. Inta dambe dhimanaysa bay hadaf iyo wax u dhintaan. Ninkii dee dagaal doonayo inuu meel wax ka rida doonayo, waa dhul baa duulaan lagu yaho, lagu soo qaado meel walba. Iminka ciidamo loo tababarayaa sidii loo qabsan lahaa dhalinyarta inta dhalinyarta
Safiirka gacanta lagaama xidhayo inaad waa kaa furaynaa, safiirka laga fura gacanta.
Aha, dhalinyarta inta hadhee dee la leeyahay meeshana lagu laayo, war waxaan leenahay dee soo baxbo, waxyaabaheenni aynu difaacano, magaalooyinkeenni aynu difaacano. Dhul badan bay naga maqan. Dhulku magaalada Booramoon maaha, gobolku Booramoon maaha niyo Booramoon yaa laysku xumeyn baan leenahay. Dhalinyarta intii naga dhimatayna Allah u naxariisto.
Kaama xidhna Safiir.
Haa, intay naga dhaawacanna Allaha caafiyo, in dambana Ilaahay nagama dilo. Wixii kale dhibaatay magaalada kusoo socon Allah naga qabto, inta xumaan wadana Allah naga qabto, inta munaafaqada iyo wax kale ka dhex raadinaysana Allah naga qabto. Allah soo hadayaan leena, waanu ducaynaa.
Waa sax inaad la mahadsan tahay. Waa Khadar maada in badan madadale ku soo qalaa soo dhawaadna. Waa xaarad baan hoosta ku arkaya, xaarad beriyaan muka
War xariga kuma soo dirin, cidna ma soo jiidaanu, kuma soo dirin. Dusha sare ku qoran tahay qofka kuu soo diray.
Cabdirasaaqow.
Kuma soo dirin.
Soo qabsada xaarad.
Qolkaagan.
Ma xariga adaa u diray, wuxuu moodaya anuu inala diray. Anuu qofba ma soo jiido oo hoosta iska fadhiya, waayo amba in la soo jiido ma jecli.
May maqlaysaa
Markaa kuma soo dirin Xariirad. Qofka kuu soo diray dusha ku qormaya, hebel baa infeed kuu soo diray.
Waa soo qabsa ku waa ba soo qabsa xaarad. Maxaa ku soo kordhay? Ma Soomaaligii buu ilaaway beriyaan?
Ma maqlaysaa, Cabdirasaaqow?
Baryahan lama argay, soo qabta dee Xariirad ma meesha ma soo qabsadeen.
Soomaaligii buu ilaaway. Waa UK soo dhaweynaya buu.
Waraaj baa idiin salaamayaa inaad Raas Cabdirasaaq iyo dhammaantiinba nimankaa tolkee meesha jooga. Halkaa ma ka jiida mise waa in yaraa ku darsaday?
Ama waa yar hadlayaa ee anaa kaa soo horreeyey yarkaad idhaahda.
Waa ii sii daaba.
Neerta hooyada aamuska ka hoos. War Cabdirasaaqow, qolkaagan ina adeer ma afkaarta laysku weydaarsadaa oo qofka aragtidiisa waa lagu ixtiraamaa mise dad gaaraad ku ilaalisaa? Habeen hore waa layga tuuray, xalay waa layga tuuray. Waay markaa ma qolkaagan ma cid gaaraad ku ilaalisaa adminkana ku haysa?
May, dad badan baa haya inaad dee cid lama tuuray malaa dee, amaba adaa khadku kaa dhaca laga yaababa dee, laakiin anigu marka
Waar khadka maaha ine meeshan haddaad waan ku unsanaynaa na leedahay, noo sheeg inaadan imanba mayne.
Inaad marka horta qolalka saddex qol baa Somaliland laga soo howlgeliyey. Marka qolkayga kara waa dhiire iyo ka xig Somaliland bay u shaqeynayaan.
Markaa budget baad soo qaadateen markaa miyaa?
Markaad ku doonayso Somaliland Haa, si fiican inaad budget weyn weliba Somaliland baan duulinaynaa annagu.
Dee wax noo sheeg oo Budget baanu ku qaadanay carruurtii la laayay nagu dhaha.
Haa.
Waan idinka dhacaynaa.
Carruurtii maxaa keenay? Carruurta dadkii laaba magta qaateen. Anu carruurta maanaa dhalay, adna carruurta ku dambaabina. Carruurtan dad bay ka dhinteen inuu magtooda qaato.
Haa, Khadar Boorama waa la socdaa inaade mar dambe ima tuuri kartid, Khadar Booramow.
Diyada diinta imaanadu
Habeen horena adaa tuuray, waana kula socdaa inaade.
No, no, no.
Xalayna adaa.
Adeerow, adeerow, anu dadka kuma gafay, ha igu gafin, kuma tuurin kumana.